Dalka Jabuuti iyo Itoobiya mar kale ayay laba kaclaysay, mar kale ayay Itoobiya hanjabtay. Haddana Itoobiya Jabuuti maalmo ka hor unbay ahayd markay heshiiska galayeen, heshiiska amni ee iskaashi ee Jabuutina ay lahayd Itoobiya ay naga daaya jamhadahan iyo Canfartan aad dabada ka riixaysaan oo ilaashada ganacsigiina iyo xidhiidhka wanaagsanaa, haddii kaleet hawsha way xumaan. Ee Itoobiyana ay lahayd beri baan ka nahay faragelin Jabuuti iyo jamhada lagu kiciyo, maalin dhown bay ahayd. Maantana way bilowday fadqalaladii. Itoobiya waxay tidhi Jabuuti baa laga nasan laya Geeska Afrika, Jabuuti ayaa laga nasan laya. Itoobiyana waxay leedahay danahanaga dowladdii ka hor timaada gebi ahaanba waan soo afjaraynaa. Waxaad mooddaa in laga soo cabsaday dowladihii kale oo qoladan beeshan Ciise ee Cumar Geelle uu hor joogo in loo geesisan yahay. Fulaygii hunguriga weynaa waa Abiy Axmede, hawshiisu Jabuuti ay kaga dhigtay. Waxaan u malayn inay Jabuutiya isfara saari doonaan Itoobiya siduu wax ku socdo. Ogow hadda Jabuutina waa dowladda keli ah ee Itoobiya quudisa, ee dekadahoodii faraha uga qaaday, ee ganacsiga adduunka ugu weyn ay kala soo degto Itoobiya. Haddana sidaa tahay handadaad baa dalkii lagu wada yaraa ee Jabuuti. Waan dul istaagaynaa duulaanka qaawan ee Itoobiya ay dalkaasi ku hayso. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar wuxuu garab siinayaa Ciise iyo Samaroon. Waxay qayb ka tahay baa leeyahay isku xaabaynta labada beelood. Mustafa xuduudkii inuu xidho wuu diiday. Ambalaaska deegaanka ka baxda Saylac bay tegaysaa, ambalaaska deegaanka ka baxda Booramay tegaysaa. Wax lagu macnaya lama garanayo. Mustafa xuduudihii deegaanka wuxuu ka dhigay kuwa ballaqan. Waa kaad arkaysaan maalinkii dhawe sanad guuradii, maalinkii ahayd ay bishan 23-deedii, markuu xafladii 33aad ee asaaska dowlad deegaanka ka hadlayey, waa kii yidhi ciidankanagu intay baxaan oy Soomaaliya ka soo dagaalamaan ayay soo noqon karaan. Dadku aad bay isu weydiiyeen, ciidanku miyayna xad iyo xayndaab lahayn, say ciidanka meel walba u tegi karaan? Waa kii u hambaliyey ciidanka Jubbaland ee haddana yiri waa ciidankii halkan ka tegey, berri bay imanayaan yiri. Marka waxaad moodaa deegaanku wuxuu noqday limid male, deegaanka Soomaliya xad ma leh, meeshuu doon u socdaa deegaanku. Waan dul istaagaynaa iyadana. Marka barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku horrayn Itoobiya. Itoobiya iyadoo wada ogtiin inay xaalad khatara wajahayso, inay dagaalla halaaga ka socdaan gudaheeda, in Itoobiya aana qof baa dhintay loo ooyin, oo maalin kasta oo gumaad socdo iyo dagaalla halaaga ay waqooyiga ka soconayaan, maalin kasta jamhado hor leh, maalin kasta hub hor leh uu dalka soo gelayo, gudaha dalka waxa ka socda lagu tilmaamay dagaal ahli ah oon wax lagu tilmaamay la garanaynin lagu tilmaamay, ayay midii Itoobiya ahayd saaran tahay dalkii Jabuuti. Jabuuti saan wada ogsoonahay fadhiisimo military baa ku yaalla, sida Faransiiska, Maraykanka iyo dowlado badan baa yaalla, Shiinaha, dowlado badan baa saldhigyo ku leh. Sidaa tahay Itoobiya waxaad moodaa inayna kuwaa arkin, laakiin ay aragto qoladan Jabuuti joogta ee Ismaaciil Cumar Geele horjookiya. Itoobiya usbuuc ka hor un lala heshiiyey oo la yidhi war aan ganacsigeen iyo wada socodkeen ha sii shaqeeyaa, maanta waxay leedahay dowladda Jabuuti khatar waxay ku tahay jiritaanka Itoobiya, waxay khatar ku tahay horumarka Itoobiya, waxay khatar ku tahay danaha Itoobiya dowladda Jabuuti. Abiiba wuxuu ku hanjabayaa in ayna wejigooda qarsan doonin, inay wejigooda dhabtaa la soo baxayaan. War ileen tanoo kale wa ninkaa xoog badan hortaaba xanaaqaa baan maqli jiray. Anu waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle ismuuji. Ciise soo Ciisaha naqaane maaha, soo Ciisihii dagaalyahankaa maaha, Soo Ciisihii aan xabadda ka gaban jirma Ciisaha Jabuuti, mise Canfar iyo Oromi iyo qashin buu askar ka dhigtay dadkii meesha ku dhaldhashay ah yuu ka dhigtay? Miya odaygu miyayna Soomaali ahayn? Soomaali 40 jirsatay oo dowladnimo ku kortay miyayna ahayn? Maxay tahay handadaada Etoobiya iyadoo dekedahaada isticmaasha haddana ay ku leedahay danaha nagaad ka soo horjeedaa? Arrintaasi waa siyaasad xumid ah ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle. Abiy Axmed ayaana wuxuu ku hanjabay, iyadoo 2 maalin ka hor waa heshiis dhacay, inay tallaabo qaadi doonaan. Fariintaasuna Jabuuti u diray. Middaas waa middaas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka, mucaaradkii ugu badnaa baa ku kacay. Labaan ka eegaynaa Mustafa. Mid waa xuduudahan noqday wax maamulo aan la garanayn ee deegaanka Soomaalida aadka looga dayranayo, midna waa mucaaradka deegaanka. Mustafe mucaaradka wuxuu ku yidhi: waxaad falaysaan fala, waxaad qoraysaan qora, waxaad samaynaysaan sameeya, anuu waan qasanayaa. Mustafa musuq baa lagu soo eedeeyey baahsan. Saad ogeydeen, nin dhalinyaro ah oo meelaha 30 jir aan ku qiyaasay ayaa shalay warbaahinta yimid oo masaajid ka mid a masaajida Jigjigu tegey. Culimadii soo kaxay, warbaahintan ugu wacay. Maamulka Mustafo Cabdi inkastoo la soo shaqeeyey, laakiin maamulka Mustafe mar dhow baa xil laga qaaday. Wuxuu yidhi: lacag aan musuqay intii aan xilka hayay hadda dowladdan Mustafe ayaan rabaa inaan dib u celiyo. Dowladdii muuna ku celin, masaajid buu aaday. Meeqaan celinayaa buu yidhi. 30 milyan oo bir baan celinayaa buu yidhi, oon darilaas kaga celinayaa. Meesha wiil wasiir ku-xigeen ah ama maayar aan dhaho ee maaragtay ahaa qoladan ay xafiisyada hoose ka shaqeeya, dowladaha hoose, uu 30 milyan lacaga ka celinayo oo u dhiganta 162,000 oo dollar, kuwii waaweynaa ee xafiisyada waaweyn haystay ee wasaaradaha haystay bal xaggee wax marinayaan? Wiilkaa lacagtaasa ku dhacay, ilan mushaarkiisu waa 10,000 oo beri. Ma aragtaay, kama qureecda, kama qadeeyo, xaafaddiisa caanaha uma gado. Waa lacagta deegaanka ee la boobayo ee nin walba u dhacaya la isla hadlayn. Horta Mustafa cadaalad hadday jirto, musuq baa lagu soo eedayn lahaa. Xaqiiqda dhabta waa taas. Wiilkaas wuxuu yidhi: lacagtan dee waxaan nahay bini-aadmaan nahay buu yidhi, xafiisyaan joognay, lacagtii oona hortaa taalaan iska gurannay, laakiin maanta waxaan ogaaday lacagtaas inaan qiyaamo wax ii tarin, inaan iska celiyaan doonaa. 162,000 oo doolar buu celiyey oo masaajid geeyey oo yidhi: mar intaan shaqada hayaan lacagtan dhacay, muna qarin, waan dhacay buu yidhi. Horta arrintaas deegaanka fadeexad weyn ayay ku noqotay. Sidoo kale xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida, xuduudaha waa laga dayrinayaa. Oran baan ogeyn, Canfar baan ogeyn, dhankii Soomaalida hadda beelaha noqotay. Waxaa lagu leeyahay ambalaasta beelaha Ciise iyo Samaroon labaduba deegaanka ka baxayaan. Goobihii dagaaladu ka socdan iyo magaalooyinka bay tegi, dadka wax laga qaban waayo o dhan bay soo qaadaysa, Etoobiya soo qaadaysaa. Xuduudka ma xidhin lama dhahayo, dadkaasi waa dal kale, waxba nagama gelin, ma jirto. Dagaalyahanadii baa baxaya, kuwii kalaa soo gelaya. Deegaanku waxaan u malay inuu wajihi doono khatar weyn, inuu wajihi doono. Mustafa hadalkiisa, ciidanka annagu intay Soomaaliya tagaan iyay soo noqonayaan, oo ah kuwii wuxuu yidhi kuwa maanta Kismaayo ka dagaalamay ee Kudha ka dagaalamay waa ciidanka annagii buu yidhi, waa inta waa kuwii halka ka tegay buu yidhi, berrina way imanayaan buu yidhi. Bal ninka halkaasi dhibaatada kasoo geystay, kasoo dagaalamay, waxyaaba badan soo arkay, dowlad deegaanka markuu soo noqdana dhaqankiisu waa see? Dee waxay ku caddaynaysaa deegaanka Soomaalidu meel u ka tirsan inaan la garanayn. Dabeecadahana waa maamulka Mustafe oon la garanaynin wax alla wax uu maaragtay ku salaysan yahay ama meel laga xukuma aan la garanayn. Dowladda Ethoobiyan ishun bay ka fiirsanaysaa. Waa la garanaya Mustafe waxa uu maaragtay deegaanka Soomaalida ku hayo. Gebi ahaan barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khaari barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.